Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay madal wadatashi ah oo loogu arrinsanayay daneeyayaasha mashaariicda Damal Caafimaad iyo tallaalka Covid-19. Si gaar ah waxaa loogu dul istaagay sidii looga faa'iideysan lahaa oo loo marsiin lahaa istiraatiijiyadda labada mashruuc. Kulanka waxaa shir gudoomiyey madaxa iyo xiriiryaha mashruuca Damal Caafimaad ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Nuur Cali Maxamuud, waxaana goobjoog ahaa xubnaha kale ee mashaariicda Damal iyo tallaalka Covid-19. Waxaa sidoo kale ka qaybgalay xubno ka socday Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, hay'adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka, dadka baahiyaha gaarka qaba, qeybaha bulshada rayidka, jaamacadaha iyo marsharaf kale. Kulanka ayaa looga hadlay sidii labada mashruuc loo gaarsiin lahaa guud ahaan daneeyayaasha si bulshadu ay u helaan adeegyadii loogu talagalay, maadaama mashaariicdan Damal iyo Covid-19 ay yihiin mashaariic loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed loogu adeego islamarkaana la gaarsiiyo adeegyo caafimaad oo hufan iyadoo aysan jirin kala sooc bulsho. Kulanka waxaa lagu soo bandhigay soo jeedino kala duwan oo looga hadlayay adeegyada ay qabanayaan mashaariicda, waajibaadka saaran bulshada iyo sidii bulshada ay u heli lahaayeen xuquuqda caafimaad ee ku jira iyada oo loo marayo waddo sahansan oo loo dejiyo mashaariicdan. Doctor Nuur Cali Maxamuud, xiriiryaha mashaariicda Damal Caafimaad, ayaa warbaahinta uga hadlay muhiimadda shirkan.
Waxaan rabaa inaan warbixin yar kooban ka bixiyo kulankii wadatashiga ahay aynu isugu keennay dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulankaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa kulankaas soo qaban qaabiyey Wasaaradda Caafimaadka, gaar ahaan labada mashruuc ee loo yaqaano Damal Caafimaad iyo COVID-19. Kulankaas waxaa ka soo qayb galay dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, dadka matalaya dadka baahiyaha gaarkaa qaba, vulnerable groupska, civil society organizationska ka mida, hay-adaha mashaariicdan fulinaya qayb ka ah. Waxaa sidoo kale dowladda heerarkeeda kala duwan ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyo sidoo kale hay-adaha UN-kana waa nagala soo qayb galeen, iyo meediyaha oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayno. Shirkan ujeedooyinkiisa wuxuu ahay in aan bulshada la wadaagno waxqabadkii labada mashruuc ee Damal Caafimaad ee COVID-19 ee Wasaaradda Caafimaadka ay hirgelinaysay. Sidoo kalena waxaan rabnay inaan bulshada la wadaagno in aynu mas-uul ka nahay ilaalinta bay-ada iyo bulshada, si maxay ahayd ay uga mid noqdaan ilaalinta bay-ada iyo bulshadaba inaysan dhibaato ka soo gaarin inta aynu fulinayno mashruucan. Ugu dambeyntii waxaan kulankan ugu talagalnay inaan ku dhegaysanno talooyinka ayna siinayaan bulshada qeybaheeda kala duwan, si aynu waxqabadkeenna iyo howlaha aan u hayno bulshada aynu u hagaajino. Sidaa darteed marka kulankan ujeedooyinkaasuu lahay, wuuna sidii loogu talagalo u qabsoomay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb gashay, na soo aqbashay inay kulankan ka soo qayb galaan, kulamo talooyin fiicanna na siiyey. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa bahweynta mediyaha oo ayaguna si hufan noogala qayb qaatay ururinta xogta iyo baahinteedaba. Waa aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya waxaa ka go'an islamarkaana diiradda u saaran kor u qaadidda iyo dardargelinta tallaabooyinka lagu horumarinayo caafimaadka Soomaaliya iyo xaqiijinta yoolka xukuumaddu ee caafimaadka iyo daryeelka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.